Cidda deganina ay awoodda qaybsato. Muhiimadda intaasuu ka dhigay markii dambe. Waa dee loo joojin waaye. Haddaba mid baan ii sheegaya.
Markaa Soomaalidii sidee uga degtay, see u liqeen in 5 year ay Oromo meeshaasi maamulkeeda hayso, 5 yearna ay Soomaali hayso?
Dee madaxda kilalka yaa awooddaas kale oo keentay sheekadaas. Horta meeshan waxa weeyaan qiira jabaanka inta laiska joojiyay.
Marka halkaas waxaa ka muuqataba in Oromo iyo Soomaali meesha wada leeyihiin dee.
Aniga kuu sheega waxay ku timi baa kuu sheegay taa laftigeyga dambana. Tii horta saasay ku noqoto, halkaasay ku baxday. Saasayna madaxdii Ogaadeen iyo u diideen Diridhabo ay faraha uga bixiyeen oy Oromo u siiyeen. Taas waa xaqiiqo cad. Waxa weeyaan ay awoodeedii diideen.
Wase u siinayaan markaa nimankani waxayba qaateenba astaan ama sawir ah xornimo u dirir. Macnaha minisku wuxuu noqonayaa maaha Ogaadeen uma dagaalamayn ee waxay qaateen soo maaha ismaamulka Soomaali
Dee may eeg waxaa waa la kala qaybsanaa, deegaankaa la kala lahaa. Markii lagu heshiinay dowladdii maxaa ile federaal baa lasoo qaatay, waxaa lasoo qaatay maamul maaha maana qoomiyad lasoo qaadan, dee maamulkii Soomaalida lasoo qaaday, kilalka Soomaalida. Kilalkii Soomaalida dadkii deganaa inay ku tashadaan mayna ahayn oo wixii ayaga canfaco qaataan maysan ahayn, oo weliba ninka madaxee sarreeyada Itoobiyana uu kala tashado. Dee arrinkii markii loo keenay waa reerkaasaa diiday, madaxdii wixii markaa joogay baa diiday oo ka dhigay Godayna. Markii maalma ay joogjoogana ku caajisay waa iska yimaadeen oo Jigjigoon bay dib mad uga dhigteen oo ay kusoo noqdeen xuduud ku taalla. Tii Dir Dhabana farahay ka baxdo, Malasana u bedelo, wuxuu ka yidhi ismaamulkuba ka dhigayba because iyagaa faraha ka saaray. Dee taasi halkaasay ku dhacday markii hore. Tan kale waxay noqotay ee Diridhaba maanta ay Oromo kusoo haweysatee dambaan kuu sheegaya. Taasi taasay ahaydoo farahay ka baxdo Soomaalida maanta ismacaaninaysaan hore uga bixisay faraha. Marka laakiin tan hadda maanta taagana maanta waxaa ka bixinaya faraha oo keena isriixriixa reerka Ciise. Runtaan isku sheegaynaa maante, waayo reerka Ciise ee tolkeena waxa loogu hiilin leeyahay anaa kuu sheegay maanta xaqiiqadan ka hadlayaa. Dirdhaba anagoo baa leenahay, dee xaafadaha ku leenahay, laakiin oo reeraha iyagaaba degan baa degan. Laakiin mid baan u sheegaya, Dirdhaba waxay rabaan, Ciise wuxuu rabaa markuu nabadda yahay walaalkiisa Soomaaliyeed ee garab degan garabkiisa ugalaa inuu sagaalkaba buusheeyo, ku idhahdo dhulkaanaa ka sheegto oo idhahdo halkan anaa le, dhulkii Soomaali baa anaa le, anaalada dhura. Maxaa dhacda markaas? Inay markaa dadkii hawl baa yar hayaa.
Aad iyo aad waxaan qabaa inanka Soomaaliyeed ee caqliga la gaaban leh ee ka sheekaynaya qabiil, adeera waxaa tahay qolaad noqonaysaa Soomaali, qolaad ka noqonaysaa. Waxaana iman doona insha Allah ka la isticmaalo ee Oroma iyo Axmaara isticmaasho ayaa inagumeed dhalay noqonaya. Ka gacal la noqda, ka hablihiisa siiya, kaasaa inagumeed noqon doona. So dabcan kamaynaan shaqayn waayin in la qurxiyo magaca Soomaaliyeed iyo deegaanada ummadda Soomaaliyeed. Ayga aygu dhalee jaahilka ahi waxa weeye dabcan dab buu cagaha u gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Shakhsi kasta oo tuuga oo Axmaara oo dhig Axmaara iyo dhig Oroma ku jiro halistuu daaqsiinaya ummadda Soomaaliyeed. Berri toolana waxaa iman doontaa yaareed maxaan wax u fahmi waayey, ma fahmaysa? Marka waxa kanaad ka sheekanaysaa waa disgusting, waa low, waa the low itself. Waddadaan aqli badan lahayn, waddadaan aqoon lahayn, waddada xataa aan soomaalinimadooda calaamad su'aal baan saaraa baan calaamad su'aal waxaan u saaraa wax kale maa. Adduunka kan waxaa shaqeeya dhalasho wax la yidhaahdo. Anigu Soomaali baan ahay, dhul Soomaaliyeed baan leeyahay, waxay deeqaa waa dhulkayga, taaka in la eego dhulkayga waxa weeye dabcan ka tanaasuli maayo. Marka dhidig dhidigoobay oo waxa weye horaadada caana ka daayaan oo jilicsan ah oo markay Axmaaro iyo Oromo noqoto waxa weeye fulaya inuu waxa weye walaalkii u xoog badnaa, waa dee gurnimada waxa lagu yaqaano. Waxaan siinaynaa ninka Kismaayo la idhaahdo. Aad iyo aad tan weyna deysay, Dirraba weyna deysay, kuwa kalena waxa weeye insha Allah waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed waa qawiya qawinimadeeda iyo qabkii iyo hankii lagu yaqaanay inuu shaqeeyo oo Oromada sutada loo qabto. Aad iyo aad soo dhow.
Saaxiibow, dadkan waxay kuu sheegayaan oo dhan waa wada been.
Maaha dadkan adiga wax kaa galay ma jira. Soomaali baa tahay, haddaan Axmaar ahayne hadal oo ka hadal xaaladda ummadda Soomaaliyeed ee khatarta ummadda deegaanada Soomaaliyeed.
Anaa ka hadlaya, dhegeysatii waa kugu sheegaya. 1991 marka EPRDF ta soo gashay wadankan waxaa maamulaya ugaasyaa maamulaya, ugaasiyay u dhiibtay, ugaasyaday u dhiibtay waxay dhahday dowlad soo dhis. Dowladdii markay dhisayeen Ogaadeen intuu qaaday Goday iyo Jigjiga ma geen. Ogaadeen wuxuu yiri caasimadda ee naga fakan Dirdhabe, Dirdhabe noo geeya. Dirdhabe markii la geeyey 1993 waa dowladdii u horeysay la dhisay. Gabadha Sacad baa kusoo baxay oo madaxweyne ka noqday. Dowladdaa la dhisay waxaa la rabay caasimadda in laga dhigo Addis Ababa. Ogaasyadii xilka way iska soo wareejiyeen, dowladdii baa la dhisay. Waxaa bilaabmay kaar la dhaho dir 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 dir.
Cabdilmajiid baa ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey rag badan oo aqaano magacyadooda aan sheegaynin. Waxaa markii dambe dhacday in magaalada Dirdhaba la dhaho ka rara magaalada. Galab ay tahay 3:45 waraaq ordeysaa timaado. Baarlamaankii baa fadhiistay, 120 buu ahaa. Dirdhabaa lagu heshiiyey caasimadda inay noqoto. Kor baa waraaq ka timaad, dir dam. War maxaa sameynaa?
Waa gartay.
Sidaan ku dhamay.
Isaga laftigiisu.
May, because kililku wuxuu u shaqeynayay Ethiopia waxa la federaal ay qaadatay kowdhe. Ethiopia waxay u shaqeynaysay system kala sarreeya. Prime Minister Meles Zenawi baa u sarreeyey, asee wax walba ka imaanaysay. Laakiin cilladdu waxay ka dhacday markii odayaashu ay shirka odayaashu ogaadeen way geen kareen shirka Goday, way geen kareen. Waa 1991 waa marka odayaasha loo dhiibayo. Way geen kareen Goday, way geen kareen Jigjiga, way geen kareen Dhagax Bur, way geen kareen. Ma geenin. Waxay dhaheen, war magaaladan fakadaysa aan badbaadina diray. Magaaladii markii la geeyey haa Soomaali may Odayaashan waxaa loogu dhiibay because weli wax ma dhisneen.
Soomaalnimo markaa ayaa loo shireeyey oo xaaladda tan dhaba.
Xagee ka dhacda isagaawe? Odayaashan wax ma dhisneen kow dheh. Odayaashan waxaa loogu dhiibay odayaashii degaanka, odayaashii degaanka.
Ma dhawayna.
Halo, dabaalka ka baxa dee ana waaline. Odayaashii degaankii ahaayeen. Odayaashan marka waxaa la dhisaa la yidhahda because waxaa loo gudbaya Ethiopia federal states, qowmiyad qowmiyad. Odayaashu marka baarlamaanka inay keenaan degmooyinka laga soo aruuriyo 84 degmo ay ahayd.
At that time Waqtigaa markaa Dirdhaba halkii hoos tegaysay, xukunkeeda hoos tegayay?
Always Dirdhaba waxay hoos tegaysa weli waxaa la dhihi jiray Dirdhaba Gurguraan Ciise Waraja. Weligeed waxay hoos tegi jirtay Soomaali.
Markaa waxay ahayd sidan Xaraar oo kale ahayd miyaa dhexdii taagnayd?
Maya, sida waxay ahayd Xarshin iyo Daroor iyo Gaashaamo saan wax kugu dhigo kowdhe.
Marka
Ayadoo saas ahayd ayaa shirkii lagu dhigay. Maxaa shirka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, shirka Soomaaliyeed maxaa Dirdhaba loogu qabtay haddaan caasimad laga dhigin? Baash waxaa loo baahanya marka cadaafadda iyo qabyaaladda gelisid wareer baa imaanaya. Ka saar cadaafadda iyo qabyaaladda. Odayaashii baarlamaankii bay soo xuleen, kama dhigin Goday, straight waxay usoo gudbiyeen baashii muxuu ah Dirdhaba. Ayadoo la shirsan yahay ayaa kaar waxaa bilaabmay Dir. Marka hore waxaa laisla qaaday Ciise iyo Gurgure, Cabdilmajiid baa isla qaaday kowdheh. Laakiin Ciise mid buuna ogeyn, miduu ogeena ka hoos baxda waxay ahayd, war arrintan aan ku degdegina magaalada madaxa nooga dhig, waa diiday, nooga raray dheh magaalada. Waraaqdii 3:45 ay soo gashay. Baarlamaan anoo dhis, baarlamaanka oo dhisan, annagoo meel aada garna carshino ayaa waxaa la geeyey Goday. Waa meel carshino ah, kuraas ma taallo, waxbana ma yaalaan. Waxay noqotay lacag in la iska aruuriyo. Saasay horta baashan kusoo dhismatay. Waa midda koowaad kowdhe, taas waan ka baxay kowdhe. Marka halkaa maraysay, weli magaaladu waxay ahayd gacan Soomaaliyeed. Gurgure iyo Ciisa isla lahaa. Labadoodii baa haddana Oromada isku dirtay. Niman waxaa jirta Oromo loo dhoo noole la Aan dhamaystirta topic.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Niman noolo.
Insha Allah, mee dhib male. Waxaan ku weydiinayaa Dirdhaba. Oromadu xaggee ka soo galaan?
Anaa kuu sheegay Oromada si ku timid aan kuu soo wadaa, ma isu May degaan ahaan ma aha Oromo degaan ahaan ma, laakiin si kusoo gashaan kuu sheegay, ma isugtid kowdhe.
May deegaan ahaan macnaha kililkooda halkee ka soo gaari karaan?
Magaalada iyadoo Gurguray iyo Ciise shan ilaa dhinaca
Deegaankeena soo galaane sheegniyo.
Abti ka dhex baxnay wax abti ka dhex bax hadalkayga dhex bax. War abti ka dhex bax. War aan dhamaystir may goole khasba.
Hadda meeda anfacow.
Aamus, aamus, been baad sheegaysay.
Insha Allah.
Kowdhe.
Male, waa mushkilad male, waxa waa ka wada hadlaynaa soo dhow.
Ha, ayada oo magaalada Ciisuhuna ay degaan, Soomaaliduna degto, Oromana aan joogin, Oromadu ay kasoo dhacda Gondogore, korka kore kasoo dhacda, laga astakfira laga haray kasoo dhacda Oromada burto. Waa noole niman la dhaho ayaa Ciise iyo Gurgure magaalada isku qabsaday. Ciise wuxuu dulmiyey Gurgure. Markuu dulmiyey Gurgure, wuxuu raadsaday Oromo. Nool uu soo kaxeeyey, waxaa laga soo kaxeeyey Baali, waxaa laga soo kaxeeyey xaggee, Aakhiru zamaan baa laga soo kaxeeyey. Dee maanta magaaladu waxay maraysaa zero, gacantooda way ka baxday. Baasha runtaa fiican ma ogtahay? Marka hore waxaa lagu bilaabay
Noolahani deegaan ahaan deegaankiisu markaa wuxuu ahaa kililka afraad miya?
Oromo kililka afraad baa nimankan Gurgura ayagaa doontayba. Anaga Gurgura haddaan nahay, waxaana Oromay dheheen, Oromay aadeen koodhe. Nimanka la keenay noole baa la noole niman ah. Oromadii inteeda kalaa lasoo qaaday, waa la keenay, magaaladii bay degeen, degaan bay noqdeen koodhe. Markay degaan noqdeen, still Ciise ma garanin war magaaladan gacantaada ka bixisa, Soomaali raaso. May, waxa waaye waa nin qoore, waa istaagay sidii wixii anaa ku filan, anaa ku filan, anaa ku filan. Waxay keentay 40 iyo 40 u kala qaata: 40-na Oromaha qaadato, 40-na Soomaaliha qaadato, 20-na Axmaaraha qaadato iyo ummadaha kale. 40-kii Oromadu qaadatay, Gurgura waxaan ka sugayay in ayagu ka soo baxaan, ma ka soo bixin.
Oroma caadi u wada qaadatay. Kowdhe, 40-kii dhinaca kale timaaday, Ciisa ka soo baxay iyo wixii Soomaali raaci karay. Magaaladu saasay ku socotay. Dhibka hadda soo dhacay magaaladu marka maxay tahay? Shantii sane Oromada dhammaatay, shantii sane waxaa bilaabanaysa, muxuu ah, Soomaalida. Oromada
Marka every 5 years Soomaalidu qabato problem bay ku furaan iyo
Haa, isug, aan dhamaystirtin adeer, isug. Shantii sano ee Soomaalida Oromada dhammaatay, Oromadu marka waxay iska dhaadhacsiisay magaaladiina waa degtay oo si fiican shantii sane haysay magacyaday ka bedeshay. Anagan iska hadlaya, beenta kuu sheegaya, magaalada magacyadooda dhan bay bedeshay, jidadka dhan. Kowdhe, kulli way wada ka wada shaqaysay. Kowdhe, way soo gudubtay. Marka boontiga labaad marka waxay tiraahda dee daa magacyadiina bedeshay, wax yac kaa dhahayaan aan jirin, dee magacyada dhan ba wada cuntid. Waa fahamta?
Magacda maxay ku bedeshay iika halkaa markay maraysa maxay ku qortay?
Magacyada Oromo kulli, Oromo, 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 magac Oromo ku wada qorto kuwa yaqaan anigan magaalada joogo.
Xaggee tegayaan markaa kuwii meesha deganaa? Xaggee tegayaan iyagu imika?
Ciisihii hal xaafad bay kusoo, xaafad Ciise ku hareen bes. Ayagiiba haddana lagu durkay oo magaalo Huursho.
Allah maxaa la Soomaalidu talo xumaaniyo.
Sug, sug, aan ku dhamay. Magaalo Huursho wax yar sugnaadeer, magaalo Huursho la dhaho, sugda, oo Gurguraha uu deganaa iyo Ciisu inay isla degaan mana waxaa lagu soo daray Dirdhaba, xagganaa loo soo durjiyay, haddana Shiniilaa la aaday. Kowdhe, hami baa galay, Shiniilana aan ka soo qaadno. Mustafa ka daba tagay Shiniil, horta waa laga dhigay, xaggaa looga dhigay. Kowdhe, way soo gudubtay. Dhibku wuxuu ka jiraa Ciise iyo Gurgure isqab. Waxaa la laba libaax markay isdagaalaan, laba libaax markay isdagaalaan, laba libaax markay isdagaalaan, cawskaa ku burbura. Waxaa meesha ku burburay cawskii waa ku burburay. Baasha runtaa laga sheego. Koodhe, gacantoodayna ka baxday labadoodan. Labadooda maanta waxay ka yihiin, maxaan dhahaa, zero waxay ka yihiin mala magaalada.
Su'aal baan ku weydiinaya haddaba.
Qodob kale ay haraan ka dego qodobkaas kale.
Waxaan ku siinaya qodobkan waad marinaysaa matalan imika maadaama qoladani ay qaylo dirsatay Gurguraha la leeyahay, iyaga oo dabcan markaa ku madax jebinaya kuwan Ciise.
Ciise ha.
Intee in leeg hadday noqoto iminka in sifayn ay noqoto oo kale ama meesha tan dadkii lahaa loo daayo oo xoogba iyo muquuno ay gaadho, intee in leeg baa gurmadka Oromadu waxa weeye markaa u dhawaanaya Dirdhaba?
Niyo horta Oromo dhibaatada kilalkan ka dhacay waxaa waaye qowmiyaddii Dirta ahayd ba Oromo 80% raacday. Waxa kula dagaalamayo ma kala garanaysa, ma kan baa Dir ah, ma kan baa Orom ah, ma kala saari kartid. Waa cilada koowaad ee haysata waa anaga.
Wax saameyn baa lagu yeesho oo waa la
Haa, saama hadda ma aragtay Balbaleeti waxaa deganaa Akiish iyo waxaa deganaa qolooyin badan, waa la soo qaxiyey. Oromadu waxay taqaanaa sheeko Oromo, maamaha bay leedahay: "Anigu dad ma rabee, dhul baan rabaa." Kow dheh.
Luuqadda waa la bartaa, laakiin waxa muhiim eegada dhegeysay dadka isku milanka iminka tusaalahaan oo kale, adigoo Soomaaliya luuqadda Axmaariga waa baran kartaa, laakiin Soomaali baa tahay, Oromada waa baran
May taa kama may halkaas kama hadlaayo. Maamaha Oromaa jirta, waxay ku leeyihiin: "Anigu dad ma rabee, dhul baan rabaa." Ifahan. Kow dheh, Balbaleyti intay u timaaday dadkii ee dhaqaale iyo lacag iyo wax walba gelisay. Soomaaliduna waa very corrupted, kililku waa very corrupted, kuu diidi maayo, gartaada inaad sheegtaa fiican. Marka ninkii markuu macmacaan arko Oromadu ku biirayaa. Maxay ka dambeysay intii lasoo qaxiya hadda qoloji ku hayaa, af Soomaaligii ma yaqaano, akan fayaan qabtay buu ku leeyahay.
Waxaan jecelahay insha Allah walaalo adoo iga raaliya.
Qoloji baan dejiyey, koodhe, laba buug.
Adoo iga raaliya, xalka markaa xalku siduu ku jiraa?
Waa soo wada may tana ka degayso, ku soo wadaa.
Dhaba iyo Soomaali.
Laba buug baan sii, laba buug baan sii, buug kitaab Quraan oo diinta ku barto iyo buug af Soomaaliya ku barta, ba ta ja xa, maalin kastaa loo dhigaa bacaka uu kusoo galay asoo ku haya af Oromadii buu yaqaanaa. Kowdhe, xalku wuxuu ku jiraa Ciise iyo Gurgure.
Xalka Dirdhaba muxuu noqon doonaa meene?
Waa soo wadaa, waa ku waramaya, sug. Xalku kuma jiro Ogaadeen, walaa Somaliland baan ku jirin, walaa Soomaaliyaan ku jirin. Way fududahay xalku haddii runta la aadayo. Isla weynida Ciisuhu haya inuu kasoo dego, Gurgurana uu runta gaaro. Labadooda waa gacantooda baash ku jirtaa inay labadooda isku tanaasulaan. Kowdhe, loona dhigo gogol Soomaaliyeed. Ciisena iimaanli'ida joojiyo, dhah anaa iskale Dirdhaba. Ciise ciladaas anaa iskale waay. Ninkan wuxuu leeyahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: ninkii sarreyntaada diidaa, sinaantiisa adna diid. Cilada Gurgurahaysata waa taa. Kowdhe, labadooda marka waa in la wada kulansiiyaa, shirna loo dhigaa, way badbaadaysaa Dirdhaba.
Caanada tii dabadood la qabay hadda waqtigan xaadirkii la joogo dabaqabatayn Dirdhaba ma leedahay?
Haa, way leedahay 100%. Waa ina Ciisihii Gurguro la kulansiiyaa, ta labaadna gogol loo dhigaa. Nimanka noolaha ah iyo Oromadana keenan waa la sifeynayaa. Soomaaligu waa dad mucjiza, Oromadu ma dagaalanto. Kowdhe, dee 1000 Soomaaliya oo laba siiso oo Soomaaliya la dhex dhigayaa.
Labadan hadday heshiiyaan, laba siiso oo Hargeysa laga soo raray, laba siiso oo Garowe laga raa lagu daadin, guryahana waa loo qaybin, Soomaaliguna wuu dagaalami. Labadooda markay isdagaalaan, dowladdu ma soo gali karto, dad baa isdilaya meeshan. Laakiin labadoodii baa midna wuxuu wataa Soomaali wataa, Ciise Soomaali wataa, anaa iskalena waa taagan yahay. Kana wuxuu leeyahay anaa iskale, Oromaa wataa 45 milyan ah, kaali iyo kaali i riix.
Kan markaa Gurgura ayaa waxaan ayaa isticmaalaya.
Ha, Gurguraha isticmaal, 45 milyanaa wataa.
Marka Hadda waxaan isweydiinaya, Gurgure ma Soomaali ba ma Oroma?
Wallahi taas dir bay u taalaa, inaad dhex gala qabiilka waa igaga fiican yahay. Ta kale aan gudbayaa marka, taas iniga nii taalaa, isxaliya. Ta kale aan gudbayaa koodhe.
Aduu markaa yaa adigu yaa tahay markaas xalliya markaad leedahay?
Ani nin ogaadeenoo Daarooda ahay, inaan dhex galo waa khalad, halka uma gudbi karo. Because inigii Axmaar mi nin Soomaali ahay, caayin nin Soomaali ah.
Marka maxmaar baa tahay aduu markaa?
Koodhe, ta kale aan gudbay, may ta kale aan dhamaysto, aan dhameeyo, ta kale aan gudbayaa. Canduufi hadalka iyo galo saaxiibo.
Dhameeydaa, soo dhameeydaa.
Aan gudbo, aan dhameeyo, sug. Canduufi aan dhameeyo hadalkii, sug.
Soo dhameeydaa, soo dhamaystay.
Aan dhamaystirto, waan ku sugayaa. Candhuufi iyo Cadayta iyo waxaan u gudbayaa iyo Garba Ciise iyo Dan la helay. Afarta degmaan u gudbayaa niyo. Afartan degmo waxay ku baxday tiri, moogtahay, Ciisaha waxaa jira qabaa'ilo ay isgalaan, ii sheeg muxuu ahaa, Canfarta ay wax isku yihiin. Kowdhe, qabaa'iladaas ayaa sandareedo loo daadiyey, ayagaa raacay. Halo?
Haas, anigaa laygu furay.
Aan dhamaystirtay, sugda, ma dhammaanina, aan ka degay.
Soo dhamaysaa, ha dhamaystay daay ninka kani.
Haa.
Kismaayo ha dhamaystay.
Qabaa'ilo aan dhameeyo.
War Samatarow.
Aan dhamaystirta hadalka, aan dhameeyo, waa nii samriyay hadalkii, ogolaada.
Maxaa dhegeysanay?
Aan dhameeyo, sugde.
Ma ha dhameeydaa de walaal, ha soo dhameeydaa.
Aan dhameeyo, sug. Waxaa loo baahan yahay markaa hadlaysa hadalka cadaalad ka samee, runna debaalkii ogolaada.
Almuhiim alcamuum, Dir Dhaba waxa bixiyay.
Ama Dirnaba ii dhamaysta, ninkan pointi buu ka hadla, Candhuufi Cadaytaa ka hadla.
Aduma waxaad qabtaa Dir.